Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalkay Cabdiraxmaan Maxamed Daad, muxsin Soomaaliyeed oo cariga Ingiriiska jooga, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan la joognaa walaalkeen Cabdulaahi Cabdi Xasan, aabihii isaga iyo shan caruur oo u dhalay amar Alla ay dhankan indhaha naafo ka ahaayeen, isaga iyo maaragt isaga lix ku ah, isaga toddoba ku ah, carruurta waa lix miya, lix caruura iyo isaga yaa maaragtay indhaha naafo ka ah. Marka muuqaalkaad hore aad kasoo jawaabteen, aad aragteen baad nolosha reer ku arkayseen. Caruurta qaar waa kaas, waa kuwaas gabdhihii iskuulka dhigan hayay, kuwa kaleeto waad aragtaan, wiilkii wiil kale waad aragtaan. Walaal Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Lacagtii $600 eed soo dirtay, eed shirkadda Tawakal kusoo dirtay, baan galabta oy taariikhdu tahay 16-ka bisha labaad 2020-ka aan gaarsiinay ama aan soo gaarsiiyey Cabdulaahi Cabdi Xasan, aabihii Soomaaliyeed. Ilaahi subxaana wa tacaala hortiisa ayaan ka markhaati gashanhayaa. Adigana waad ku mahadsan tahay walaal, lacagtii aad usoo dirtay reerkan Soomaaliyeed. Inkastoo muuqaalkii hore noloshooda ay ka yara duwan tahay, alxamdulilaahi, hadda aad aragto guri ay ku jiraan, laakiin weli baahidoodu ma daboolmin. Lacagtii aad soo dirtay ee dadka muxsiniinta kolley aan filay inaad kasoo ururisay, adigana aad wakiilka ka ahayd, ee $600 ahayd ee shirkadda Tawakal aad kusoo dirtay, walaal waan soo gaarsiiyey. Waa ka Cabdullaahi Cabdi Xasan, haye.
Maasha Allah, maasha Allah, walaalkay sharafta badan, maasha Allah. Lacagti waa midaan aan haysta, muuminkaas soo bixiyey Cabdiraxmaan Maxamed Daad, waa lacagtiis Ilaahay dartiis isku soo hibey, waa midaan labaday gacnood aan ku haysta.
Daad.
Maasha Allah, kolley Ilaahay wax weynaas ka rabaa. Allah wax weynaas ka rabaa, wax weyn waa haya Allah, Allahna wax weyn waa hayaa, waa naxariis badan yahay. Ilaahay naxariistaas ka rabaa. Ilaahay waa Ilaahay asaa naxariis badan. Ninkaas naxariista jannaad Allah ugu bishaaray.
Aamiin.
Ehelka iska soo qaaday iyo mas-uuliyaddiisa nimadiisa soo qaatay, magacayga Ilaahay dartiisa idoos i arkin, isku qaaradda aan ahayn, isku dal aan ahayn, isku waqti aan ahayn, meel aan isla joogin, Ilaahay dartiisa iga soo raaday. Ninkaas jannada Firdows guri Allah ugu dhiso.
Aamiin.
Asaga asxaabti dhammaantood Allah ugu dhiso.
Aamiin.
Sharta adduunya iyo tii aakhira labadaba Allah ugu kay qabto.
Aamiin.
Ninka walaalka ee Maxamed.
Weliba dhul gaalay joogaan, Ilaahay gaalada sharkeeda Alla ka qabto.
Maasha Allah, dal gaalaa joogaa, insha Allah gaalada dhagarteeda, khiyaanadeeda dhammaan Allah ka qabto.
Aamiin.
Dhagarta gaala Allah ka qabto.
Aamiin.
Allah uu gargaara.
Aamiin.
Allah uu gargaara.
Aamiin.
Waxaas haysta Allah u barakeeya.
Aamiin.
Awlaad hadiis haysta, awlaadiis haysta, hadiis maal haysta, dhammaan wax walba Allah u ziyaadiya.
Aad iyo aad.
Waxay shar ana Allah uu ka qabto.
Aamiin.
Waxay khayr ana Allah u furo.
Aamiin.
Ilaahay dartiisa iga soo xasuusta, guriga jannaad, guryaha jannaad Allah ugu dhiso guryaha.
Aamiin. Aamiin.
Hooska Allah ku harsan Allah
Aamiin.
Allah u dara, kuwa hooska Allah harsan Allah ku dara.
Aamiin.
Ilaahay idamkiis. Ninkaas Maxamed Baaruud wax banaas qaadumi oo muslim badan maxsuun xas igu soo dhiban oo hadda si hor fadhiya, waa galab casar hadda meeshaas u hoynaa, Allaba og, anama ogaan kari, asagoo socdo baas ii imaadaa oo muxsiniin ay maaragtaa deeq ay soo dhiibaan oo ninkaas iga kaaris ay Lacagtii waan kanuu xaqiijistay asagana, insha Allahu ajar aan dhammaanaynin Ilaahay raxmaanka isaan naxariis badan Allah ku siiyo.
Marka waxaa xaqiijinaysa lacagtii 600 inay kusoo gaartay. Aamiina kulen. Cabdullaahi ow, bal ka waran waagii maalinkan ku imaan hayay, halkaad ku jirtay, hadda noloshiday tahay, jawaabta ummadda Soomaaliyeed maxaad ku qiyaasi lahayd muddo kadib?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ay kolley Ilaahay baa waxbaa ogaan badan. Ninkii jiiraankay oo xaaladayda hore ogaa iyo maanta hadda galabnimadan kolley dad badan ka jawaaba. Aniga jawaabteeda waxaa lahay daraskaa lahaan malaynaa. Sababta waxaa waaye guriga hadda aan ku jiro, daarta aan ku jiro, dadaa dhisay, muxsiniinaa dhistay. Ninkii gurigaan dhisay, Ilaahay guriga jannaadaas u dhisaa. Maayo adduunyada hadda maanta aan joogo oo farqiga maaligaas iyo hadda iyo galabtan waa farqi oon la soo koobi karin
Marka isbedel baa jira dhanka nolosha.
Isbedel weynaa jira, alxamdulillah, hadda Allah u sugnaatay. Muminiintaas insha Allah waxaan leeyahay liibaan aakhiri adduun, liibaan aakhiri adduun, liibaan aakhiri adduun, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Ninka noo qaadimo dhexdayna ka socda Maxamed Baaruud, asagana liibaan, liibaan wada liibaana dhammaantiin insha Allah. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed Daad, insha Allahu waa gacanta hadda galabtaan oo maaragtay oo xasuusta mudan oo lacagtaan oo qiimaheeda intaan gaaray.
Maxamed Daad. $600.
$600 gacantayda hadda kusoo simi. Ilaahay insha Allah biidni Illahi kariim. Ilaahay aan u sheegay ilaa asa arkay samiicul basiir waay.
Allahu kaafi, rabbuna alkaafi. Ay, Allahu kaafi, rabbuna alkaafi, khasadana alkaafi, wajadana alkaafi. Innaka wax kaafiye obadela alla waay asaan u sheegay waan ku.